In ka badan 70 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanadii la magac baxay baarlamaanka xurta ah oo goordhow shir ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed oo ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee waddanka uu marayo, gaar ahaan marxaladaha baarlamaanku wajahayo oo kala qaybsanaan baarlamaanka dhexdiisa ah, iyaga oo go'aamadii ay soo saareenna ay ka mid ahayd in guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya sharciyadiisu ay wax iska weydiin doonaan, iyagoo tilmaamay in arrinta la xidhiidha sharciyadda guddoomiye Aadan Madoobe ay guddi u saareen. Xildhibaanadan oo tiradoodu kor u dhaafayso ilaa iyo 70 xildhibaan ayaa waxa ay fariin u direen xildhibaanada kale ee dalka dibaddiisa ku maqan, iyagoo ugu baaqay inay kala soo qaybgalaan kulamada wadatashi ee dalka ka soconaya qabanayaana xildhibaanada baarlamaanka xurta la magac baxay. Xildhibaan Gamaadiid oo ka tirsan xubnihii maanta magaalada Muqdisho ku shiray ayaa warbaahinta la hadlay marka kulanka uu soo gabagaboobay, waxaana uu faahfaahin ka bixinayaa qodobada shirkooda ka soo baxay.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala calaa sayidina Muxamed. Marka koowaad waxaan salaamayaa warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed ee na dhegeysanaysa, na daawanaysa intaba. Maanta waxaa halkan isugu yimid ilaa 70 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana weeyaan waa baarlamaanka xorta kulankiisii koowaad, wuxuuna ka arrinsanayey arrimo ay ka mid yihiin sharci darrada maanta ay ku fadhiyaan golaha shacabka baarlamaanka ku kulansan, guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka inuu ilaaliya shuruucda oo ugu horreeya dastuurka, xiroosaadka labada goloba, islamarkaana aad dhammaantiin ka aragteen kelibyada la duubay ku dhowaadka maxaan ku rahdaye soddomeeyihii wax ka yar ay meesha fadhiyaan, halkaana 70 xildhibaan ay fadhiyaan. Xildhibaanada shirkoodii waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, waxaa la magacaabay guddi ka shaqayn doona qiimeynta sharciyadda guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka ee ku tuntay dastuurkii, islamarkaana baarlamaankii madax banaanidiisa meesha ka saaray, sharciyadda guddoonkii guddoonka uu ku fadhiyo kuna sii ahaan kara shir guddoonka baarlamaanka 11aad. Guddi kasoo bixiya, islamarkaana xal sidii loogu heli lahaa arrinka asiga ahna tala iyo aragti cad ayaa la magacaabay. Waxaa kale oo shirka ka soo baxay, xildhibaanada inta joogta maahan xildhibaano badan oo dibadda jiray oo safarkii maadaama kalfadhigii toddobaad uu xirmay danahooda iska raacday ee bannaanka aaday, dhammaan ayagana in loo waco, islamarkaana ay gudaha soo galaan, maadaama dalku marxalad aad u adag uu marayo, islamarkaana ay qayb ka noqdaan badbaadada dalka. Waxaa kaloo ka soo baxay shirka in baarlamaanka kale ee xubnaha hadda ku haray ee sida sharci darrada dastuuran ku bedelaynaa dhahaya in ay mas-uuliyadda ay u dhaarteen oy kitaabka gacanta u saareen inay alle ugu baqaan, waxa iyaga ahna ay joojiyaan, guddoonka sharciga ka leexday hadday sharci kusoo celin karin ay bannaanka sidoo kale u yimaadaan, islamarkaana ay qayb ka soo noqdaan baarlamaanka xorta ah. Tirada inta hadda joogta oo aan sheegnay iyo inta kale aan u yeeray marka isku darana kooramka iyo in ka badan ayaan haynaa insha Allahu tacaala. Guddiga aan dooranay markay kasoo ay soo qiimeeyaan sharciyad iyo sharci yaqaanana ay la fariistaan, sharciyadda guddoonkana la dul istaago, wixii ka soo baxa insha Allahu tacaala markaasaan media la wadaagi doona Ilaah idinkiis. Kulamaduna way noo socon doonaan. Halkan aan hadda ku shirayna iyo diyaarsan intaba way socdaan, wax la diiday iyo meel la diidayna ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.